Walaal, magacaygu waa Maxamed Jaamac Maxamuud, waxaan ahay guddoomiye tuulada Xandha, ma garatay?
Xandha xagee bay hoos tagtaa?
Waxay hoos tagtaa degmada Gumbax. Saamaynta ay ku yeesheen walaal roobabka tuuladu waxa weeye hawsha ugu tan ugu weyn ee hadda cabsi badan laga qabaa waa biyo kusoo rogmaday oo tog baa dhinacyada ka mara. Marka togii biyo fara badan baa maraya. Hadda magaalada ma ayan soo gelin oo waxyeelo hadda weyn magaalada ma jirto, laakiin cabsi badan baa laga qabaa maadaama roobabkiina da-ayaan oo biyo soo tarmayaan.
Waan gartay, goormay bilowdeen roobabkaasi?
Roobkaasi wuxuu bilowday xalay bacdalmaqribkii bilowday, xalay oo dhan wuu da-ayay. Saakii markii hurdada laga keena waxaa la arkay magaalada iyo biyo ku dhex jiro oo tobadii labada dhinacba biyo ka marayaan. Cabsi badan baa marka laga qabaa. Biyo magaalada dhexdeeda fadhiya oo roobkiiya way jiraan, laakiin togi weli ma soo gelin biyihiisi, laakiin labada dhinacba wuu ka marayaa, roobkiina wuu da-ayaa. Marka baqdinta ugu badan oo la qabaa waxay tahay haddii biyo kale kusoo darmaaneen waxay halis u tahay in biyuhu magaalada soo galaan, ma garat?
Waan gartay, ma jirtaa cid ay dhibaato u geysatay roobabkan da-aya inay biyuhu soconayaan maahane?
Waa jirtaa, dadkii miyiga joogay waxaa la sheegayaa guryihii ay ku jireen iyo waxa weeye aryihii dad ay kala tageen. Tirakoobka guud weli ma helin. Kolley hadda reer baa la ii sheegay intaan ka warqabo oo alaabtii dadka Ilaahay uu ka badbaadiyey, laakiin waxay gurixoydii ay ku jireen iyo xoolihii ay haysteenba waa la tageen. Waxa weeye inay kuwa kala jiraan waa laga yaabaa, war badan laysuma hayo. Waxa weeye roob baa jiro oo khadku waxa weeye taleefanadii iyo wixii way ka dansan yihiin dadkii. Meelihii martooyinka ahaayo gaadiidka oo wax waran looma hayo oo biyihii khasaaraday geysteen weli war lagama helin, oo daadad baa ku gudban, roobab baa ku gudban, waxa ku gudban togagii oo meel loo maro male, ma garatay?
Waan gartay.
Marka khasaaro way jirtaa, laakiin inta ay leeg tahay tirakoobkeeda guud weli ma aanu soo wada helin, sababtoo ah taleefanadii dadkii miyiga waa ka dansan yihiin, dhulkii martooyinkaa iyo xeebihii gaadiidka oo lama tegin, weli wax kasoo warbixiyey ma jiraan. Cabsida hadda noogu daran marka magaalada waxay tahay biyaha labada dhinacba ka maraya oo haddana cabsi weyn laga sii qabo inay soo tarmaaneen oo sii bataan, ma garat?
Waan gartay, roobka da-aya ma roob caadiyo da-ayo roobkiina oqon jirnay amase waa roob duufaano iyo dabaylo wataa?
Maya, dabaylo aada u badani ma jiraan, dabaylo aada u badani ma jiraan. In roobku dabayl saayida male, laakiin wakti badan buu da-ayey. Awalna asbuucyadii hore lasoo dhaafay oo dhan roob baa dhulka ka da-ayey, togaga biyaa marayey, dhulka biyaa iska fadhiyey. Marka haddii waxa weeye xalay roobkan cusbaaday, dhulka awal buu hore u dhergay, biyihii meel walba iska marayaan, meel ciida iyo meel banaan iyo meel dhooba ah iyo meel ayan mari jirin iyo meel kulliba way marayaan, ma garat?
Waan gartay, ma go-an tahay wadadu magaalada dhex martaa?
Wadooyinku waa go-an yihiin, wax wada ay ma jiraaneen. Xeebihii iyo martooyinka gaadiidku ka shaqeynayeen dhulkii loo mari jiray waa go-an yihiin. Dadku laysuma gudbi karo, biyo dhira wata oo waxa weeye waxa ay wataan ayaabayso alaaba ay dad kala sugan wato oo baraamiil biyo lagu dhaansado wato oo inay xoolo wataan xataa loo malaynayo oo waaba la tageen baa la sheegaya baa maraya dhulkii. Marka wax wara laysuma hayo walaal, meel la maroba male, biyaha oo dhulka ka yaryaraada maahane, gaadiidna ma mari karo, dhulna laguma mari karo, meel loo marana male. Xataa dadka ay hoogoodii kala tageen oo xoolahoodii kala tageen xataa meel loo maro oo loogu gurmado ma laha.
Haddii hadda roobkan roob ka badan imaado oo roobka maadaama uu hadda da-ayo, maxaa laga fili karaa dadka marka ku nool tuulada?
Wallahi halis weeye, halis weyn weeye. Dadka tuulada jooga iskadaa kuwa miyiga joogaho, kuwa magaalada joogabaa halis ku jira. Hadda biyuhu in yar bay u jiraan, in yar oo magaalada labadeeda dhinacay marayaan, guryahay soo gaaray keliya. Roobkuna wuu da-ayaayo, wuxuu ka da-ayaa dhinaca biyuhu soo socdaanin oo qarka ah buu ka da-ayaa. Haddii biyuhu soo bataan oo inta kasoo bataan toos bay magaalada usoo gelayaanin, dadkina meelay u baxsadaan male. Dadkii wax dhibaataa ma gaarin, miyiyadii ku dhawaa dadkii kaleeto oo ka badbaaday oo miyiga kale joogay oo biyaha ka durugsanaa baa ka kaxeeyey meeshii. Dadkaasay hadda la nool yihiin oo la joogaan, iyaga gurigii ay haysteen iyo arigii ay haysteen biyaha kala tegay sida la sheegayo. Waxa weeye marka dadkaasay la nool yihiin, inta dadka magaalada joogaana waxba uma qaban karaaninoo tobadii baa ku gudban, meelay u maraan male.
Waan gartay, ma u sheegteen dadka miyiga degan inay ka guuraan meelaha biyo fariisinaha?
Wax badan baa loo sheegay wala, way wada war qabeen, digniin badan bay qabeen. Waxa weeye annaguna waanu sheegnay, waxa weeye saadaasha hawada intaasoo dhan sheegaysay, warbixinta ummadda caalamka Puntland oo dhan meel aan laga warqabin ma jirin, laakiin roobkii baa batay, biyuhu dhul ayan mari jirin bay marayaan. Dad ay dhow meel ayan isoran halkan biyaha soo maraya ama wax kala tegi kara bay biyuhu marayaan hadda.
Waan gartay, hadda ugu dambeyn maxaad fariin u direysaa dawladda iyo dadka mas-uuliyiinta?
Waxaan u diraynaa horta badbaadada Ilaah habaale, Ilaahay insha Allah ummadda ha badbaadiya baan leenahay. Wixii Ilaahay badbaadiya baa badbaadi kara.
Bini aadan waxba ma badbaadi karo. Wixii gurmada iyo wixii magaranaysa ee laysku caawin karo oo laystari karona, dee baaq baanu u diraynaa dawladda iyo mas-uuliyiintaba.